Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Filimkeenu wuxuu ku bilaabanayaa meel macbad ah, halkaas oo gabar yar oo lagu magacaabo Saara iyo qoyskeeda ay maqlaayeen nin wadaada oo dhahayo, "Ilaahay wuxuu dhaqaajin karaa buuraha, adinkana waa inaad iimaankiina xoojisaan." Muuqaalkan xigana Saara waxay u soo baxday inay soo daawato walaalkeed Dani, kaasoo ciyaaraya kulan kubadda cagta ah, waxaana la socday waalidiinteeda. Dani saaxiibtiisa oo lagu magacaabo Cindy ayaa iyadana sidoo kale kusoo biirtay ayaga. Inkastoo Dani uu si fiican u ciyaaraya ciyaartaas, laakiin ciyaaryahan ka mid ah kooxdii kasoo horjeeday, kaasoo lagu magacaabo Bruner, ayaa wuxuu isku tuuray gudaha diilinta ganaaxa. Sidoo kalena Dani kaarka jaalaha ayaa loo taagay, waxaana laga dhigay goolkulaad ama rigoore. Bruner ayaa si awood leh u dhaliyay rigooradii, sidaas darteedna asaga ayaa kooxdiisii guusha ciyaartaas u keenay. Kadib markii ay ciyaartii dhammaatay, qof walba wuxuu soo aaday halkii uu joogay Saara awoowaheed, kaasoo lagu magacaabo Sam, si ay farxaddooda ula qaataan. Wax yar kadib carruurtii waxay haddana soo aadeen hara meesha ka dhoweyd si ay ugu kalluumaystaan. Saara markii ay aragtay shimbir dhimata oo xeebta taalo, waxay go'aansatay inay shimbirta daaweyso, weliba iyadoo u duceynayso. Dani ayaa wuxuu isku dayaa inuu ku qanciyo inaysan dib u soo noolaanayn haddii uu shimbir dhinto. Si kastaba ha ahaatee, gabadha yartaa waxay ku adkeysanaysaa inay ducadeeda shaqayn doonto. Intaas kadib, Dani iyo saaxiibtiisii waxay aadeen kalluumaysi, halka yeeristii Saare ahaydna ay ka hartay, waxayna maalintaas oo dhan u duceynaysay shimbirtii. Saacad kadib labadoodii ayaa soo laabtay, waxayna keliya arkeen Saare oo weli ducaynayso, weliba iyadoo jilba jabsan. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd, waxay u sheegtay in ducadeeda mar dhow la aqbali doono. Kadib si lama filaana dabeyl ayaa soo kacday, shimbirtiina waxay dib ugu soo laabatay noloshii caadiga ahayd. Markii ay arkeen shimbirtii oo duulayso, Cindy iyo Dani wax hadal oo afkooda waa uu kasoo bixi waayey. Si kastaba ha ahaatee, waxay ka shakeen in Saare aysan ayada shimbirtii dib u soo nooleynin. Taas beddelkeedana waxay u malaynayaan inay tahay dabayshii kacday taasoo toosisay shimbirtii. Markii ay kasoo laabteen haradii, Saare waxay u sheegaysaa awoowaheed wax ku saabsan shimbirkii. Waxay kaloo u sharaxaysaa in maalin dhan ay u duceynaysay inay shimbirta maskiinta ay dib u soo noolaato. Sidaas darteedna shimbirtii ay baalasheedii isku garaacday. Oday Sam oo aad u jeclaa gabadha uu awoowaha u yahay ayaa wuxuu dhahay, "Waan rumaysanayaa gabadhayda," sababtoo ah mar walba wuxuu ku fikir jiray inay Saare ahayd qof gaar ah. Habeenkaas xilligiisii dambe, kadib markii ay Saare guriga kusoo laabatay, waxay wacday saaxiibkeedii ugu wanaagsanaa, kaasoo la dhaho Mark. Asagana wuxuu ahaa mid isaga dul fikiraya kursiga curyaanka, sababtoo ah dhaawac daran ayaa lafdhabarta kasoo gaaray. Waxay u sheegaysaa mucjisadii ay la kulantay, laakiin sidii ay filaysay si ka duwan, Mark sheekadan ma aysan ka gadmin. Si kastaba ha ahaatee, Saare markii ay u dhaaratay ugu dambeyntii waa uu rumaystay ayada. Muddo kadib Saare hooyadeed ayaa qolka ugu soo gashay, waxayna u sheegaysay intaysan hurdin ka hor inay ka fikirto dhammaan waxyaalihii farxad gelinaya maalintaas oo dhan. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd in gabadhii yareed ay sheegaysa in wax walba ay jeceshaha la siin doono. Arrintaasna waxay walwal ku beertay hooyadeed, ayadoo ka baqday in gabadheeda la cayuumo. Intaas kadib Dani ayaa wuxuu kicinayaa waalidiintiisa, asagoo weliba u sheegaya inay Saare ka war hayaan, sababtoo aad ay u xanuunsanaysay. Nasiib wanaag, dhakhtarka qoyskooda oo lagu magacaabo Doctor Ben ayaa isla markiiba meeshii imaaday. Wuxuu Saare ku arkayaa calaamado ay ka mid yihiin qandho aad u daran iyo sidoo kale labo. Ben wuxuu warkii kusoo gabagabeeyey in Saare ay qabto hargabka caloosha, wuxuuna sheegay in maalmo gudahood ay ku fiicnaan doonto. Kadib markii uu baxay Ben, Saare aabaheed ayaa qolka ugu soo galay, wuxuuna arkay rinjiyeyn cajiib ah, waxayna ahayd nashqad ay sawirtay Saare markii ay joogtay harada. 2 maalmood kadib Saare iyo Mark ayaa waxay kusoo laabanayeen guriga ayagoo ka imaaday iskuulka. Kadib ayagoo jidka soo socdo, koox ciyaal ayaa foodeynaya Saare, ayagoo weliba u sheegaya inay usoo noolanayso dhammaan xayawaanadii ka dhintay oo ay lahaayeen, waxayna ugu wacayeen inay tahay qof maqan jooga ah. Kadib waxaa soo ifbaxday in Mark uu mucjisadii Saare daaha ugu qaado dadkii kale, sababtaa wuxuu ku faraxsanaa inay tahay saaxiibtiisii ugu fiicneyd. Dhanka kale, Dani iyo Cindy oo ayagana waddada marayay ayaa waxay arkeen wiilashii oo foodeynaya Saara, taasina waxay keentay in Dani uu wiilashii ku darbeeyay kubaddiisii, kadibna meeshii ayuu ka kala diray. Intaas kadib Bruner ayaa wuxuu la imaaday eygiisii, wuxuuna ka xanaajinayay Dani, asagoo weliba ku jeesjeesayay kulankii hore ay wada ciyaareen. Isla markaasna gaari xooli ku socday ayaa meeshii soo maray, wuxuuna dardaray eygii Bruner, taasoo keentay inuu isla markiiba eygii meeshii ku dhintay. Bruner wuxuu ku dul oynayay eygiisii dhintay. Kadibna Saare ayaa usoo dhawaatay, waxayna u duceynaysaa eygiisa. Layaabka meesha ka dhacay ayaa wuxuu ahaa in eygii uu dib usoo noolaaday, wuxuuna la ciyaarayay ayada. Qof kastaana uu mucjisadan daawanaya gadaal ayuu uga sikaday. Mark oo sidoo kale ka mid ah ka qaybgalayaashii meesha joogay ayaa wuxuu ku codsanayay Saara inay xal u keento dhaawaca lafdhabarta ee uu ka jabay. Inkastoo aysan hubin in mucjisadeeda ay shaqayn doonto, haddana Saara ayaa u duceynaysa asaga, waxayna rabbigeeda ka baryaysa inuu ka caawiyo saaxiibkeed inuu mar kale lugihiisa dib ugu socdo. Subaxii xigay Mark waalidiintiisa waxay u soo wadeen isbitaalka.
Si ay ula kulsiiyaan Dr. Ben. Waxaa soo baxay in Mark uu markaan awoodo inuu dhaqaajiyo suulashiisa, taasoo gebi ahaanba aan macquulgal ahayn, maadaama uu dhaawac halis badan lafdhabarta ka soo gaaray. Dhakhtarkii oo yaabanaya wuxuu u sheegay inuu mar kale dhaqaaqo. Mark waxaa u suurto gashay inuu dhaqaaq sameeyo si guul ah. Inkastoo Ben uu yaabanaa, haddana wuxuu u sheegaya Mark hooyadiis in wiilkan uusan rajo badan oo socda uusan lahayn. Kadib si lama filaan ah, Mark wuxuu awood u yeeshay inuu cagihiisa ku istaago, kadibna uu socdo, xataa marka laga soo tago inuu kasoo kabsado dhaawacaas aadka u halista badan. Dhakhaatiirtii ayaaba rumaysan waayay inay arkeen Mark oo lugihiisa ku soconayo. Mark markii uu socdo asaga dhan farxad ayuu kala badbatay, wuxuuna mudnaanta siinayay Sara maadaama ay sabab u ahayd bogsashadiisa. Wuxuu sidoo kale xataa soo hadal qaadaya eygii miskiinka ahaa ee Bruner. Dhanka kale, qof warbaahinta ka socda oo lagu magacaabo Dolores, kaasoo isbitaalka u jooga si uu arrinkan u hubiyo, ayaa wuxuu maqlay Mark, wuxuuna go'aansaday inuu suuq geeyo sheekadan oo dhan. Ayadoo aan wax badan laga jooginna, Saara waxay qabsatay saxaafaddii oo dhan. Muuqaalkan xigana, Ben iyo wadaadkii ay waxay Saara kusoo booqanayeen gurigeeda. Markii ay u sheegeen wax ku saabsan Mark, farxad ayay la boodbooday, waxayna rabbigeed ugu mahadcelinaysay inuu ducadeedii u aqbalay. Wadaadkii wuxuu weydiiyey dhacdadii harada ka dhacday, ayadana wax walba ay u sharaxday. Si kastaba ha ahaatee, Ben arrinkaas kuma uusan qancin, wuxuuna u sheegay Saare waalidiinteeda inay gabadhooda keenaan isbitaalka si baaritaano loo marsiiyo. Dhanka kale, wadaadku wuxuu aaminsan yahay in gabadhan wax gaar ay ku dhex jiraan, maadaama dhakhaatiirtu aysan weli hayn wax macquul ah oo ku saabsan soo kabashadii Mark. Sidoo kale xataa wuxuu ogyahay in Saare weligeed aysan been toosa qof u sheegin. Intaas kadib, Saare aabaheed ayaa qolkeedii ugu soo galay si uu u arka iyada oo sawiraysa gabar faras fuushan. Markii uu weydiiyey waxay ka wadda, waxay ku dhahday gabadhan riya ahaan ayay ugu imaatay, waxayna u malaynaysaa inay rabto inay saaxiib la noqoto ayada. Waxaa soo ifbaxay in gabadhan ay ahayd qof dhibano u ahaa kansarka, waxaana lagu magacaabaya Teresa. Waxay aad u jecleed fardaha, waxay sidoo kale ka baqaysay inay dhimato, sababtoo ah kansarkeeda ayaa marba marka sii dambeysa kasii darayay. Sidaas darteed, Teresa hooyadeed oo Saare ka aragtay wararka ayaa waxay rabtaa in gabadheeda ay u waddo ayada si ay u daaweyso. Maalintii xigtay, waalidiin badan oo wada carruurtooda xanuunsan iyo kuwo naafada ayaa waxay soo buux dhaafiyeen bannaanka guriga Saara si ay u daaweyso ayaka. Markii Saare waalidkeeda ay go'aansadeen inay dadkan meesha ka diraan, ayaa gabadhii naxariista badneed ee Saara waxay weydiisay waxa ay sameyn lahayn haddii ayada ay ka jirnaan lahayd, sidoo kalena ay jiri lahayd suurtagalnimo in lagu caawiyo mucjisooyin noocan oo kale ah. Waalidiinteedii waa ay baqeen, sababtoo haddii ay bannaanka u baxday kadibna ay soo daaweyso dadkaas oo dhan, weligeed ma heli doonto fursad ay ku noqoto gabar yar, sababtoo dad badan ayaa mar walba soo buuxsamaya, ayadana shaqadeedii ma joogsami doonto. Si kastaba ha ahaatee, Saara warkaas dhig jalq uma aysan siinin, waxayna u soo baxday bannaanka. Waxay aragtay Teresa, kadibna isla markii waxay kusoo xasuusatay riyooyinkii. Intaas kadib ayada ayaa u imaatay, kadibna gacanta ayay ka qabatay ayadoo weliba u duceynaysay. Teresa waxay bilowday inay ka roonaato sidii hore, ayadoo weliba u muuqatay in la daaweeyey. Ugu dambeyntiina Saara waxay daaweysay gabar indhoolo ah, wiil naafaa iyo qof walba oo meesha ku sugaya si loo daaweeyo. Si kastaba ha ahaatee, ayada oo rabta inay guriga gudaha usoo gasho, waxaa soo food saaray daal aad u fara badan. Kadibna ayadoo aysan waqti ku dhumin, waalidiinteedii ayaa waxay geeyeen rugta caafimaadka ee Dr. Ben, halkaasoo uu ku sameeyey baaritaano dhiig ah, wuxuuna u qorsheeyey MRI. Saare waxay u sheegtay Ben in kadib markii ay u duceysay Mark ay awoodi weysay inay sariirta ka kacdo maalintaas oo dhan. Markaas kadibna markii ay dad badan hal mar wada daaweysay, aad ayay u daashay, kadibna dhulka ayay ku dhacday. Waxay aamin weysay sidii mucjisooyinkan waalida ay macquulgal ku noqdeen. Intaas kadib Ben iyo Saare waalidiinteedii waa la carqaladeeyey, sababta waardiyihii waxay u sheegeen in bannaanka looga wacayo. Sidoo kalena saxaafadii oo dhan ayaa bannaanka dhoobneed. Janaal kasta oo wararka laga soo daayay waxa uu baahinayay Saara, waxayna ugu wacayeen inay tahay gabar ka shaqeysa mucjisooyinka. Ben si uu uga hortago warbaahinta, wuxuu u sheegay Saare waalidiinteeda inay dhowr maalmood soo joogaan guriga Sam kadib markii la marsiiyey MRI. Isla markaasna waxay ka dhuntay albaabka dambe. Saarena waxaa la geeyey gurigii awoowaheed. Markii ay imaatay gurigii Sam, Saare hooyadeed waxay daaha ka qaaday sheekadii oo dhan. Waxay weli la yaabaneed markii ay arkaysay mucjisaadkii Saara, taasoo ay dadka ku daaweynaysay. Si kastaba ha ahaatee, sidoo kale aad ay u welwelsaneed, sababtoo ah Saare ayaa mar waxay u sheegtay inay meel walba oo ay jeceshahay ay tegi karto, mar kastaana waa ay xanuunsanaysay. Intaas kadib waxaa soo wacay dhakhtarkii, kadibna ooyin ayay jabsatay. Muuqaalkan xigana, Sam waxa uu soo aaday isla haradii, halkaasoo Saare mucjisooyinkoodii markii hore ay kasoo bilaabmeen. Markii uu meesha tagay, wuxuu rabbigiisa ka baryayay inuu caafiyo gabadhiisa maskiinta ah. Sidoo kale aad ayuu u oonayay, wuxuuna ku qaylinayay sababta Saare ay sidaan dhan ugu tahay qof wanaagsan, maadaama ay wanaaggeedii dhibano u noqotay. Maalintii xigtay, Ben iyo wadaadkii waxay imaadeen guriga Sam si ay ula hadlaan Saare waalidkeeda. Kadib gabadhii yareed bannaanka ay u direen, laakiin isla markiiba waa ay soo laabatay, waxayna dhegdhegaynaysay sheekadooda.
Kadib dhakhaatiirtii waxay daaha ka qaadeen in Saara ay buro ku leedahay maskaxda, taasoo xitaa laga yaabo inay sabab u noqoto inaysan maskaxdeeda dhan shaqeynin. Markii Saara hooyadeed ay wax ka weydiisay dhammaan dadkii ay daaweysay, dhakhtarkii wuxuu ugu jawaabay inay ahayd nooc ka mid ah hypertoniska. Saara oo wax walba maqlaysa aad ay u niyad jabtay markii Ben uu u sheegay waalidiinteeda inay dhowaan dhiman doonto, sidoo kalena aan loo haynin wax daawo ah. Saara hooyadeed markii ay warkaan naxdinta la maqashay, Saara ayaa u imaatay waxayna u sheegtay inaysan ooyin. Gabadha yartaa waxay isku dayeysay inay qalbiga u qaboojiso hooyadeed, ayadoo weliba u sheegaysa inaysan waxba ka bi'i doonin, sidoo kalena ay iska faraxsan tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxay rabtay inay dib ugu laabato meeshii harada, kadibna ay ku duceysay inay hesho cimri dheer oo ay dhowr sano kusii noolaato. Kadib Saara ayadoo arrintaas ku adkaysanayso, isla markiiba waa ay weerartay waxayna ku dhacday dhulka. Sidaas darteed waalidiinteeda isla markiiba isbitaalka ay ula soo carareen. Kadib markii gabadhii yareed ee dib u heshay miyirkeedii, Dani iyo Cindy waxay kasoo tageen isbitaalka, waxayna u imaadeen Oday Sam, halkaasoo ay ku arkeen Teresa, Mark, waalidiintoodii iyo wadaadkii. Teresa waxay qof walba u sheegaysay in Saara markii ay daaweynaysay asbuucii lasoo dhaafay waxay arkaysay waxyaalo mucjisaad ah, kuwaasoo kusoo socday Saara. Intaas kadib markii ay u duceysay Teresa, waxay dareentay sidii hore si ka duwan iyo sidoo kale xasilooni muddo sanado badan kadib ah. Waxay dareentay inay caafimaaday, waxayna isla markiiba ogaatay in la daaweeyey. Isla markaana Saara waxay rabtay inay caawiso dadka. Teresa waxay aaminsan tahay in la joogo waqtigii loo abaalgudi lahaa, sidoo kalena la caawin lahaa ayada. Kadib markii Teresa ay dhammaysay hadalka, Oday Sam ayaa asagana wuxuu daaha ka qaaday in asaga iyo wadaadka ay hayaan qorshe ah in Saara la geeyo harada. Inkastoo haddii arrinkan la sameeyo ay Saara waalidkeeda, Doctor Ben iyo qof kasta oo isbitaalka jooga uusan ku farxi doonin. Oday Sam wuxuu rabaa inuu arrintan u sameeyo gabadhiisa darteed, sababtoo odayga wuxuu aaminsan yahay in baddu ay leedahay awoodo mucjiso ah. Wuxuu hubaa in Saara ay garanayso waxaysan dadka kale garanaynin, taasoo caawin karta ayada. Markii ay warkaan maqleen, qof kastaa wuxuu aqbalay in laga caawiyo in Saara la geeyo harada. Habeenkaas xilligiisii dambena, kooxdii waxay sameynayeen dadaallo iyo khiyaanooyin ay ku sameynayeen shaqaalihii isbitaalka joogay, Saara waalidkeed iyo xataa Doctor Ben, si ay gabadha yartaa uga soo saaraan isbitaalka. Mar ayaa xataa Dani iyo Teresa hooyadeed waxay Saara soo saareen baabuurkoodii, waxaana raacay Mark iyo Cindy. Isla markii Oday Sam uu fariin qoraal ka helay ilmihii oo wah u ahaa, sidoo kalena asagana wuxuu kusoo cararay gaarigiisa, waxaana la socday wadaadkii. Nasiib darro, wariisa xaafadda ka tirsan ayaa arkay Saara oo gaariga gudihiisa ku jirtay, wuxuuna warkii u gudbiyey dadkii kale ee isbitaalka ku jiray. Saara waalidkeeda aad ay u naxeen markii ay arkeen Teresa oo joogta halkii ay ku jiiftay gabadhooda, waxayna xaqiiqsatay in Oday Sam uu harada u waday. Sidaa darteedna Saara waalidkeeda ayagana baabuurkoodii ay soo wateen, waxayna soo aadeen dhankooda. Dhanka kale, koox askar ayaa waxay bilaabeen inay soo dabagalaan Dani iyo Sam, sababtoo ah waxay baabuurkoodii ku wadaayeen xawaare aad u sarreeyo. Si kastaba ha ahaatee, Dani ayaa ku guuleystay inuu booliiskii ka baxsado, laakiin nasiib darro geed ayaa soo dhacay, wuxuuna isku jaray waddadii. Ayadoo ay jirto duufaano iyo roobab waaweyn oo habeenkaas socday, Dani wuxuu awoodi waayay inuu intaan ka badan uu gabadha walaashiisa uusan geyn karin harada. Intaas kadib Bruner ayaa imaaday si uu u badbaadiyo, wuxuuna u fidiyey caawimaad. Wuxuu sidoo kale u sheegay inuu waddo fudud yaqaano. Kadibna isaga ayaa Saara soo qaaday, maadaama ay abaal u gashay inay u badbaadisay eygiisii. Dani iyo Bruner ayaa gabadhii yareed gacmahoodii ku qaaday, waxayna u soo jeesteen dhinacii harada. Kadib ayagoo jidka kusii socdo, yey ayaa soo weerartay ayaga, laakiin Bruner ayaa isla markiiba eygiisii u diray si uu uga celiyo. Intaas kadib Dani iyo Bruner waxay soo gaareen haradii ayagoo weliba wada Saara. Kadibna waxay bilaabeen inay u duceeyaan inay walaashooda caafimaadkooda ay dib u hesho. Isla markaasna Saara waalidiinteedii, warbaahinta iyo dhowr qof kale ayaa sidoo kale meesha yimaaday. Saara hooyadeed waxay ku qaylinaysaa Sam sababta uu gabadheeda halkan u keenay habeen duufaan iyo roobab waaweyn ay jiraan. Arrinta murugada leh ayaa waxay ahayd buuqii badnaa darteed Saara waa ay geeriyootay. Qof walbaana wuxuu la murugoonayay geerideeda. Kadib si lama filaan ah, leer iftiimaya ayaa kasoo dhalaalay badda, kadibna mucjiso ayaa meeshii ka dhacday. Saara ruuxaanteedii ayaa kasoo dhex baxday, waxayna soo aaday dhanka harada. Qof kastaa wuxuu la yaabanaa wixii uu arkayay. Inkastoo ay aad ugu xumaadeen markay arkeen Saara oo dhimatay, haddana waxay arkayeen wax ay ku madadaashadaan. Intaas kadib waxay soo qaadeen Saara jirkeeda, waxayna dhigeen sariirta hoosteeda. Dani wuxuu arkay sawiradii ay sawiri jirtay Saara, kadibna wuxuu tusayay qof kasta. Dhammaan dadkiina waxay xaqiiqsadeen in gabadha yartaa ay tahay qof firfircoon oo mucjiso ah. Wax yar kadib Dani waxuu mar kale arkay sawir kale, taasoo u muuqday Saara oo soo laabanayso. Dadkii markay arkeen, qof walba wuxuu noqday mid rajo leh. Dani wuxuu bilaabay inuu si qalbiyan ugu duceeyo inay walaashiisa dib ugu soo laabato. Ugu dambeyntiina mucjiso kale ayaa dhacday. Saara ayaa hal mar neefsatay, kadibna si lama filaan ayay u soo noolaatay. Waxay sharaxaysa inay ayada rabbigeeda mar hore ka barisay inuu cimri dheera siiyo, sidaas darteedna hadda waxay dib ugu soo laabatay noloshii caadiga ahayd. Doctor Ben goobjoog ayuu u ahaa wax kasta.
Asagoo welibiis indhihiisa ay shanta ahaayeen. Ugu dambeyntiina wuxuu bilaabay inuu rumaysto mucjisooyinka ay leedahay gabadhan yarta ah. Kadib Saara bannaanka ay u soo baxday, waxayna lama filaan u samaysay dadkii, kuwaasoo ayagana shukmacyo shidaayay. Kadib ayadoo loo tixgelinaya inay tahay gabar mucjiso ah, qof kastaa wuxuu bilaabay inuu u jilba jabsaday ayada. Si kastaba ha ahaatee, Saara waxay u sheegtay inay istaagaan, waxayna sidoo kale u sheegtay dhammaantood inay qalbiyadooda nadiif ka dhigaan, kadibna ay rabbigooda baryaan si uu u caawiyo, sidaa darteedna caawimaad ayay heli doonaan. Intaas keliya ma ahayne, waxay qof walba u sheegaysa inuu jeclaado carruurtiisa iyo qoyskiisa, sidoo kalena ay isku dayaan inuu midba midka kala caawiyo. Filimkuna wuxuu ku dhammaanayaa dhammaan dadkii magaalada oo la yaaban Saara.